Waxaan aad iyo aad ugu xiisay inaan YouTube channelkan kasoo muuqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogteen waa salaamantiin. Waa Aamine Cabdiqaadir. Soo dhawaada. Dad nagu cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan idinka mahad celinaynaa sida joogtada leh ee quruxda badan leh cid markasta noola socotaan. Maanta maaha YouTube channelkaygii, waa YouTube-kii Real Enjoyer. Okay, su-aalo badan baad isweydiineysaan koley markaad muuqaalkayga aragtaan. Waxaad isleedihiin, ma Enjoy baa la joogaa? Maxay soo wadaa? Maxay sheegaysaa? Hayga degdegina. Horta videogan, muuqaalkan, aniga ayaa iska jeclaystay inaan duubo. Sababaha igu kalifayna waan idiin sheegayaa. Sababaha igu kalifay waxa weeyaan, horta irbadiibu soo qaatay. Anigoo irbadda waxaa soo qaatay shalay toole, waa dose one-kaygii ugu horeeyey shalay baan soo qaatay, isaguna maanta soo qaatay. Marka waxoogaa uu xanuunsanayay. Hadda waxaan imiday stuudiyaha, waxaan rabay muuqaal ina anigiyo Amiin aan idiin soo duubno oo weliba channelkayga ah. Waxaan weydiiyey sida caadada baan weydiiyaa markaan imaado, haye, yaa imiday tiimka, inta joogta, inta maqana, sababahay ku maqan yihiin. Markaa guddoomiye Iimaan Amiin wuxuu ii sheegay in yacnihii uu maanta soo qaatay uu yacni qofku markuu soo qaatay irbadahana dadku way kala duwan yihiin. Dad baa ku xanuusta, dad baa caadi normal ku noqda. Ani shalay tolo xogaa qarqarya ay qabatay, laakiin haddana muuqaal waa anigii idiin soo duubay oo markaan meesha ka yimiday ee wax cunay baan muuqaal haddana soo duubay. Laakiin isaga waxoogaa madax xanuun iyo waxaa siduu ii sheegay Iimaan. Marka anna waxaan isiri, maadaama adna Aamina muuqaal aad duubanayso, amay kasii fiican tahay ama ay ka wanaagsan tahay intuu bulaa muuqaal noqon lahaa ina adiguna muuqaal u duubto. Horta Allahu yaclam inuu qaadan doono iyo in kale, in YouTube-ka lasoo gelin doono iyo in kale, I don't know, ma garanayo. Laakiin waa u duubayaa, waa edit garaynayaa, waxaan u dhiibayaa Iimaan Amiin insha Allah. Markaa sababtaasaan idiin soo ag fadhiistay. Midda kale, waxaan aada iyo aada ugu xiisay, mataqaanaan, waxaan aada iyo aada ugu xiisay inaan YouTube channelkan kasoo muuqdo. Xalaabadii, kaftankii, SMCdii qurux badnaayay noo soo qorayseen, special aniga gohead Aamina, waxaasoo dhan baan u xiisay. Marka waxaan isiri, bal Aaminaay, dee bal soo fadhiiso, saxaabtaadiina u sheeg xaaladaadiina fiican tahay. Isagana insha Allah uu caafimaadaya, beri buu idiin soo duubi doonaa ama beri dambe. Hadduu even beri soo kici waayo, uu muuqaalka caawa gudoomiyuhu markuu u geeyo, flashta uu geeyo, uu soo geliyo, hadduu beri xitaa iman waayo, anaa halkan idiin soo fadhiisanayaa, idiin duubaya haddii Ilaahay idhaahdo. See tihiin? Ma ii fiican tihiin? Xaaladiina? Waxyaalo badan way soo socdaan, ha sugu waayina. Laakiin waan iska hadlayaa ule talo muuqaalkan la soo gelin doonaa? Taasaa su-aal isweydiin mudan, soo maha? Laakiin aniguna waajibaadkii kasoo baxay baan aaminsanahay, even hadduu xitaa soo gelin karo, soo gelin waayo. Anyway, una soo duceeya masaakiinka, wallahi uu xanuunsanayay. Saa wada ogtihiin, hadda farxadii tiimka way soo laabatay. Iimaan Amiin iyo Salmaan way heshiiyeen. That's good, soo maaha? Aad iyo aad buu fiican tahay. Haye, maxaa fikir noo haysaan? Anigu hadda waxbaan moodayaa, mataqaanaan, in aniga iyo idinku yacni aan wada sheekaysanayno oo ay ag fadhidaan baanu haystaa yaa. Haye, midda kale, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in kidsyo badan iyo waxyaalo badan oo insha Allah biidnillaah ay wax badanba on the way yihiin oo ay soo socdaan. Taas horta anigaa si khaasiyan, Aamina Cabdiqaadir, si khaasiyan baan idinku sheegaya, maadaama aad qalbigayga iyo qulubteeda aad mar walba ku taalaan oo tihiin dad mar kaste dhibaatadeeda, farxadeeda, wanaageega iyo wixii tiimka kusoo biiraba aad tihiin dad la socda oo ka warqaba. Ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo? Maadaama aad tihiin in wax walbana la socodsiiyo, Anigu khaasiyanba waxaan iska jeclaynaa wax walba oo insidekayga ku jira inaan markasta idiin soo gudbiyo. Waxaa jirtaa horta markii hore dhibaatadan haysatay waxay ahayd oo aniga dhibaatada i haysatay wax walba aanan u qaban jirin, hadday xalfad noqoto iyo hadday wax noqoto. Xitaa supermarket waxba kama soo gadan jirin, because without vaccine meel ma geli kartid. Waa inaad qaadato irbadda, weliba hal dose inaad qaadato maa, labada xababa waa inaad qaadato. Okay, labadii xabo markaad qaadato, maxaa kuu fududaanaya? Waxaa kuu fududaanaya inaad meherad gasho, waxaad kuu fududaanaya inaad wax soo galto, because waad dareemi kartaa markaad xalfad rabto inaad qabato ama surprise aad rabto qof inaad qabato. Waad dareemi kartaan qof khaasa hadaad maanta qof celcelisid oo aad ku tiraa "Walaal, iisoo gad," oo mar kuu dego, mar labaad qofkii kuuma degaya. Even hadduu kuu dego, mar saddexaad kuuma degi karo. Waana dareemaysaa markaad hawl leedahay in yacnihii waxa adigu gacantaada aad ku qabsato, mataqaanaa, ay wax walba adigu aad kaga kalsoon tahay. Ya ana horta saasaan ahay. Ana waxaan jeclahay waxaan anigu aan qabanayo in yacnihii ay aniga aan gacanteeda ku qabsato. Qof kale ii qabto ma dareemayo, yacnihii comfortable ma dareemayo. Marka maadaama aan dose one-kaygii soo qaatay, waxaan rajeynayaa inuu wax badan oy on the way yihiin, haday surprise tahay, haday kadis tahay. I know xalfado badan baa laga sugayaa halkan. Walaalkay gudoomiyaha waan u hambaliyay, halkana waan uga hambalyaynaya walaalkay. 200K, it's not easy, maaha wax yar. Hambali, congratulation. Intaa inka badan kasii badan waa u qalantaa. Waa ogtihiin Salmaan 100 buu gaadhay. Okay, ani 50 baan gaadhay hadda, 50 and above baan sii socdaa. Waanad mahadsantihiin, waana idinka mahadcelinaya. Waxaasoo dhan cid xalfad qabatay ma jirto malaha. Naaniya ayaa xalayto anu waan maqnaa, laakiin fiidiyoga muuqaalkan daawaday oo isoo wacday, waxay tiri "Kaale," laakiin aniga waxaan joogay meel fog baan joogo. Markaan dose-kayga soo qaatay, waxaa dhacday xogaa marka xaafadda imiday, fiidiyoga aan duubtay waan socday, xaafad kale aan tegay, hawl yar iyo wax ka jireen. Anyway, maraba horta muuqaalku inuu sii dheeraado. Muhiimadda ugu weyn aan halkan usoo fadhiistay, aan kamaradayda intaan usoo qaatay, aan halkan beerta u imiday, halkanna inaad xasuusataan ma garanay. Ana halkan xusuus gaaray bay igu leedahay, aniga shaqsiyan xusuus gaar ay iga leedahay. Dad muuqaaladeeda hore u daawan jirteen ama dadkii hore noogu xidhnaayoo kale way garanayaan meeshan aan keligii halkan usoo qaatay. Wax weeyaan muhiimadda ugu weyn wax weeyaan in uuna Salmaan uuna bilaa fiidiyo uu noqon, because in lays caawiyo. Hadda anigoo maanta xanuunsan lahaa ama wax dhici lahaayeen, maybe inuu halkan soo fadhiisan lahaa uu muuqaal ii duubi lahaa, soo maaha? Waa say tahay de. Marka that's why aan halkan usoo qaatay. Xitaa Iimaan umaasan sheegin halka tegaysa igu waan soo laabanaya kari kamarada soo qaatay, halkan baan soo fadhiistay. Anyway, hadda waxaan rabaa markaan edit gareeyo wax walba confirm ka dhigo inaan u tago ka idhaahdo flash taho ugeey Iimaan. Haddaad channelkiisa haysano, walaal, u fasax, yuunasan mablaa muuqaal noqon, because markaste idinkaa nagu xidhan. Markaste haddaad qofka hal maalin weydaan, waa ogahay welwel baad dareentaan, waa naga walwashaan. That's why aan halkan soo fadhiistay. Okay, maraba muuqaalku inuu idinku sii fogaado. Haddaad muuqaalka ku cajisteen, million times raali noqda. Haddii aad ka hesheen kole, like-tan ka dareemi doonaa. Haddii aad rabtaan inaan mar labaad soo laabtana, like-tu waa inay 10 ka badnaato oo haddaad rabtaan inaan soo laabto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad halkan soo gaadheen muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Bye bye.
Afarta qaaradood adduunka adigan ka ishaartaye, falarti jaceylkaage farahayga ku tagaan. Fadlan ha i cileen ada fariintan ku dhigaho. Fadlan ha i cileen falarti jaceylkaaga farahayga ka tagano. Inti aadee ani waa kuwaay nafsadayda adi ku wacane, indhahayga adi ku rabaa, mar walbo ina ku arko. Inti aade.
Ani waan ku waay nafsadayda, adi ku wacane, indhahayga adi ku rabaa, mar walbo ina ku arko. Inti aadee ani waan ku waay nafsadayda, adi ku wacane, indhahayga adi ku rabaa, mar walbo ina ku arko.